La laayo waa maxay sababtii la doonayay in loo laayo? Arrintaasaan doonaya muuqaalkan inaan ku dul istaago oo aan ku lafaguro. Waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan ilaa iyo saddex jeer in Mahad Salaad iyo wasiirka amniga Doodishe ay markaasi isqabteen oo arrimo kala duwan ay markaa isku qabteen. Xogaa la helaya ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaa labadaa nin ee isqabatay uusan markaa si hufan uusan u dhexdhexaadinin, islamarkaana khilaafkoodii uusan u xalinin. Wuxuu Mahad Salaad doonayey in asaga la hoosgeeyo maamulka gobolka Gedo, wuxuuna siyaabo kala duwan Mahad bihii lasoo dhaafay oo la xiriiray faragelin lagu sameeyey maamulka gobolka Gedo, isagoo markaasi heshiisyo kala duwan la galay sargaalka ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo, nin markaa magaciisa la yihahdo Bakaal Kooke, inuu markaa la xiriiray arrimahaasna uu kala hadlay marar kala duwan. Balse sidii uu doonayey Mahad Salaad in gacanta loogu soo geliyo gobolka Gedo loogumana soo gelinin. Bakaalna sidii uu Mahad ka rajaynayey markaa umuusan noqonin nin wixii uu doonayo u samayn karaya. Wuxuu Mahad Salaad caqabadda ugu weyn uu arkay ee hortaagan in gobolka Gedo asaga la hoosgeeyo ayaa waxay ahayd nimanka dowladda ka tirsan ee gobolka Gedana kasoo jeeda ee Muqdisho jooga. Uu ka mid yahay Awxirsi, uu ka mid yahay Doodishe, uu ka mid yahay la yidhaahdo iyo rag kaloo fara badan oo markaasi isbahaysi siyaasi ah ku noqday gudaha magaalada Muqdisho. Isqabsiga marka u dhexeeya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee magaalada Muqdisho jooga iyo Mahad Salaad oo Xasan uusan ka marnayn ayaa markaa isqabqabsigooda iyo dagaalkooda wuxuu ka dhacay laba aag oo kala duwan. Mid waa magaalada Muqdisho oo ay ku heshiin waayeen, midna waa gobolka Gedo oo ayaguna markaa ay isku dayeen inay farageliyaan. Muuqaalkii wuxuu markaa daaran yahay oo keliya waa qaybta magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay iyo wixii keenay markii dambe in qaraxu uu dhaco iyo in nimanka in la laayo wixii keenay. Siyaasiyiinta reer Gedo ee Muqdisho jooga gebi ahaanba waxay diideen in hay-adda nabad sugidda la hoosgeeyo gobolka Gedo oo gobolka Gedo uu noqdo mid uu Mahad Salaad maamulo oo asaga la hoosgeeyo, wuxuu raba uu ka sameeyo. Gebi ahaanba arrintaasi way diideen, waxayna wateen aragtidaasi aragti ka duwan oo markaa Mahad uusan rabinin, Xasan Sheekhna isna uusan rabinin. Wuxuu xataa Mahad Salaad isku dayey inuu handado wasiirka amniga Doodisha ninka la yidhaahdo, oo mararka qaybo ka duwan xogaha aan helayo ay muujinayaan xataa in staafkiisa uu khaaska ah uu Mahad u farageliyey oo ay halkaa iska qabteen, Xasanna uu mataqaana loo gudbiyey arrintaasi, balse Xasan uusan waxba ka qabanin. Ayadoo marka ay horay u jirtay in dhanka amniga iyo staafkiisa la isku qabtay wasiir Doodishe iyo Mahad Salaad, arrintii gobolka Gedana lagu heshiin waayey, ayaa waxaa furmay shirkii ka socday Villa Rose ee uu qaraxu markaa uu ka dhacay. Ilaa iyo saddex waxyaalood ayaa la helay oo xoga oo muujinaya in wixii ka dhacay Villa Rose ay ahayd qorshe la doonayay raggan in lagu laayo. Midda ugu horreysa waxaa weeye, shirkaan wuxuu socday 3 maalmood. Maalin koowaad, maalin labaad, maalinkii saddexaad baa meeshaan la weeraraa. Arrintaa marka waxay muujinaysaa in nimankan meesha lagu sii ogaa. Haddii dhowr maalin shir socday, maalinkii gabagabadaha la qarxiyey, waxaa muuqanaya in maalmihii uu shirka uu socday la abaabulay lana soo daayay nimanka meeshaan ku jira in la laayo markaa la doonayay. Taa marka waa tuunka ugu horreeya in shirka maalinka ugu dambeysa la weeraro. Waxay muujinaysaa in la qorsheeyey maalmihii hore uu socday oo la arkayay in meesha nimankan ay ku shirayaan. Taa marka waa midda ugu horreysa oo tuunka keenaysa. Midda labaadna waxaa weeye, shirkan meesha ka socday ma ahayn shir uu Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qanacsan yihiin, waayo nimankan meesha ku shiraya waa nimankii diiday ajandihii uu Mahad iyo Xasan ay ka wateen gobolka Gedo. Sidii ay doonayeen in loo maamulo nimankan way diideen. Sidaa daraaddeed marka waa qorsho kale oo muujinaysa maadaama aysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad aysan doonaynin nimankaani aragtida ay wataan oo tooda ka madax bannaan, waa arrin keeni karta marka in la weeraro oo la laayo. Markaa arrinta saddexaadna waxay tahay, markii uu qaraxii uu dhacay 48 saac kabacdi ayuu Xasan saraakiisha gobolka Gedo joogta qaybo ka mida waraaq u dira, sida xogaha lagu helayo, waraaqdaasoo caddaynaysa marka inuu Xasan dalbanayo in ciidamada gobolka jooga ee Gorgor la soo celiyo. Maxaa isku soo beegay marka in nimankan weerarkooda iyo waraaqdan? Maxaa isku soo beegay? Waxay kutusaysaa marka inuu jiro qorshe laysku diidanaa oo nimankan iyo Xasan isku diidanaayeen, markii ugu dambaysana noqday mid markii uu qaraxii nimanka ay ka badbaadeen inuu balan kale Xasan iyo nimankan iyo Mahad ay la soo baxeen oo ah in ciidanka meesha laga soo bixiyo. Markaad si dhow markaa Aad u dhuuxdo
Ciidan kan waa la soo celina.
Ee la hayo
oo ciidan xaduud ilaalina la soo celina.
In la doonayo nimankan in la laayo, kabacdina lala imaada niman kale oo ajandaha Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ku shaqayn kara oo gobolka Gedo inta bacmadow kusoo xira keeni kara Xamar ayaa la doonaya booskooda in lagu bedelo. Ayaguna waxaa la rabay in la geliyo liistiga boqolaalka qof ee horay ugu dhimatay qaraxyada kala duwan oo cid isweydiisay markaa aysan jirinin. Haddii marka uu fashilmay isku dayga dilka ahaa oo raggii madaxda la doonayay in la laayo, walow dad kaloo muhiima ay ku dhinteen, muxuu noqon doonaa wada shaqaynta nimankan iyo Xasan ka dhaxaysa? Waa su-aasha uu waqtigu ka jawaabi doono, dadku isweydiinayaan. Waxaa kaloo la isweydiinayaa sidee Xasan Sheekh Maxamuud isugu hayn doonaa ama isugu hayn karaa Mahad Salaad iyo nimankan reer Gedo ee diidan aragtida Mahad Salaad uu doonaya inuu gobolka Gedo asaga lagu hoosgeeyo. Baaritaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri waxaa baaraya dad ka madax bannaan NISA waa arrimo lagu doonayo nimankan in lagu qanciyo, maadaama ay og yihiin in ayagii NISA ishayeen, in Mahad Salaad iyo raggan ishayeen. Xasan wuxuu rabaa raggan inuu ku qanciyo baaritaanka waxaa sameynaya dadaan NISA ahayn, maadaama NISA ay nimankan ishayeen. Waxaan kaloo la ogeyn sida ay nimankan ku yeelayaan baaritaanka noocaaya. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in Mahad Salaad already uu farageliyey baaritaankii la yiri NISA way ka madax bannaan yihiin. Ilaa iyo saddex qof oo kala duwan ayaa hay-adda nabad sugidda ka qabatay magaalada Muqdisho oo loo qabtay arrimahaasi, ayadoo la yiri kiiskan banaankaad ka joogtaan ayay qaqabanayaan dad oo ay su-aala weydiinayaan.
Aloo Soomaaliya usoo nabad usoo
Hotel ka shaqaynaya baa la qabtay oo dhowr qofa oo su-aala la weydiinaya, waana NISana hawshaan shuqul kuma lidin baa la yiri, welina NISaa shaqaysanaysa. Sidee ugu kalsoonaan doonaan nimankan siyaasiyiinta ee la weeraray iyo Xasan awla shirkada ahaa? Waa su-aal kaloo cid ka jawaabi karta aysan jirnin, waqtigu USA ka jawaabi doono. Gudaha gobolka Gedo waxaa ka socda abaabulo iyo shirar gebi ahaanba looga soo horjeedo in hay-adda nabad sugidda iyo Mahad Salaad ay farageliyaan gobolka Gedo, laakiin muuqaal kalaan kaga hadli doonaa arrimahaasi, hadda kama hadlayo. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino.